Hadda adeer waxaa weeye, waxaa jooga hadda shacabki iyo kooxdii cadowga walba shacabka maaragtay lahaystayaasha u ahaa ayaa hadda ku sugan oo maaragtay magaalada soo gala.
Waayahay, ciidamadii horey u joogay magaalada iyo maamulkii degmada halkee buu ku dambeeyaa?
Wallahi jidkay ku jiraan, waa ka baxeen magaalada hadda. Kolley jidkay ku jiraan, meelablay ku sugan yihiin kuma dhihi karo, laakiin jidkay ku jiraanoo maanta waa ka baxeen.
Marka laga reebo shacabka hadda dib ugu soo laabtay maleeshiyada Al-Shabaab marka ay magaalada qabsatay ku soo laabtay, kuwii kale ee horey ugu sii sugnaa magaalada markii ay ciidamadu joogeen halkee bay iyaguna ku sugan yihiin hadda?
Waa baxeen iyagana, ciidamada dawladday la socdaan, si tartiiba oo luga ayay ku socdaan. Wixii yaryaraay oo maaragtay marasa iyana gaadidii saaran yihiin.
Dhinacee bay aadeen?
Dhinaca Dhuusmareeb.
Maxaa sabab u ah marka in xilligan ciidamadii Itoobiyaanka ahaa iyo kuwii dowladdaba ay ka baxaan degmada Ceelbuur oo ah, sidaanu la soconno, degmo istraatiijiya?
Wallaahi adeerow, annagu ma garanayno. Markii horeba nimankaani hadda waxba nooma qaban jirin, annaga wax hadda dana kuma aanan qabin AMISOMta la leeyahay meesha joogay Etoobiya. Hadda ciidanka dawladda oo meesha ku sugnaana hadda weli awood uu hadda shacabka ku difaaco oo meesha isku sii hayo ma laha. Sidaas awgeed waxaan door bidnay markay dhaqaaqaan inaan maaragtay nidhaahno la dhaqaaqa. Wax haba yaraatee dhibuhuna insha Allahu ma dhacayaan. Meel oo maaragtay kaseef ah oo ayayna tegayaan, waaxda la yidhaha Midnimo oo galbeedka degmada Ceelbuur ayay tegayaan, waax ka tirsan degmada oo ka seef garaysan kooxda cadowga. Halkaasayna ku hakan doonaan insha Allahu tacaala. Waana aniguna waa uu tegayaa kolley, dawladduna awaamiirtii kale ay bixisa iyo qaabkii looga howlgelayo waa iyagana kuwaasna waa fuli doonaa insha Allah.
Ciidamada Itoobiyaanka ma idiin sheegeen sababta ay u baxayaan?
Maya, inay guurayaan ubaan arkayna annaga, wax sababa noomaysa sheegin. Inay guurayaan arkaynay, waana danaynayna inay guuraan, sababtoo ah inay shacabka dad shacaba gumaadaan mooye weli wax horumara iyo hal tallaabana lama sameey. 3 sanay ku sugan yihiin magaalada Ceelbuur, wax horumarana hal mar iskuma dayin inay sameeyaan.
Laakiin Al-Shabaab bay ka hortaagnaayeen in magaalada ay dib u soo galaan oo ay u qabsadaan, soo maha?
Magaaladu dee Al-Shabaab magaalada iskama le, magaalada waxaa iskalahay shacabka. Mar haddii shacabkii aan uusan soo geli karin oo meesha ninka la yidhaahdo isheeg oo haddii waddada ay qaadaan oo iyagu ay maaragtay logistica iyo wax doonanayaan, ay qofka shacab ay arkaan dilayaan, shacabkiina sidaas uu kusii fogaanayo, annaga waxba nooma anfacayn marka inay iskasii joogaan meesha un.
Horey dad shacabaho ay dileen oo aad tiradooda hadda noo sheegi karto ma jiraan?
27 qof buu gaarayaa shacabka oo siyo kala duwan loo dilay.
Magaalada waxaanu ka war haynay in ciidamada Itoobiya iyo kuwa dowladda Soomaaliya oo joogaba dadku uu ku yaraa oo dad fara badan aanay magaalada ku noolayn. Maxaa sabab u ahaa in dadku uu magaalada ku yaraado?
Iyaga qudhoodaa sabab u ahaa, iyaga qudhooda iyo kooxdan cadowga oo maaragtay labadooda qolaba ujeedo ay leedahay baa sabab u ahaa. Shacabka kuwaanina way u hanjabayeen oo sooma geli karaan magaalada, go'doon bay gashay. Kuwaanina inay go'doon gasho iyaga diyaarada wax u keenaan oo halkaa ay iska fadfadhiyaan 1 kilomitro isku weera intay difaac ka xirteen inay iska fadhiyaan. Kuwana qorshahaasay lahaayeen, kuwa kalena shacabka dee waa gabaadkoodiyo oo shacabkay horay u kaxaysteenba waa afduubnaayeen. Marka labadaas qolo iskaashanaysa ayaa sabab u ahayd.
Al-Shabaabna hadda markay soo laabteen shacab baa la socda oo la soo laabtay.
Intii marka horeba ay kaxaysteen, wixii meelo fogfog u qaxay mooye waa la socdaan inta kale.
Maxaa qorshe ah marka hadda? Degmo dhan oo waddanka ka tirsan ayaa Al-Shabaab hadda ay qabsadeen oo ay la wareegeen, adiga guddoomiyaheedii baa tahay. Maxaa qorshe ah oo tallaabo ah oo la qaadi doonaa dhowaanahan?
Wallahi adeerow, kolley go'aankii dawladdu ka gaarto federaalka iyo maamul goboleedka Galmudug go'aanadii isla gaaraan ayaan ku dhaqaaqaynaa. Haddana waaxdaasaan maaragtay isugu guranaynaa maamulkeena iyo shacabka iyo wixii ciidamadii dawladda ka joogay. Tallaabooyinka rajo dhow oo maaragtay wiiga soo socdaana waa leenahay in ilaa iidankiisa ee tallaabo laga qaadi doono. I believe inaan ka xoog badannahay, ka adagnahay, ka saari karno degmada Ceelbuur kooxdan maleeshiyada Al-Shabaab.
Haddiiba aad ka saari kartaan, maxaad hadda uga baxdeen?
Oo ay nooga suurageli weysay. Haddii aan iskaashano dadka deegaanka iyo annagu, rajada iyadu waxaa weeye aaday u fiican tahay, aaday u fiican tahay kooxda maleeshiyada inaan maarata si fudud kusoo afjari karno insha Allahu, kana maarmi doono ciidamo shisheeye inay mar kale degmada Ceelbuur ay inta iska fadhiistaan shacabka iyo ay ku gumaadaan.
Haddii aad ka maarantaan ciidamo shisheeye, hadda maxaad isugu filnaan weydeen oo aad iyaga u raacdeen markii ay magaalada ka baxeen, adinkuna aad uga baxdeen?
Ma dhicin ba xilligaas, abaabulkaasna lama geli karin.
Mana dhicin. Tallaabooyinkaasna hadda dawladda cusub ku jirta oo rajadeeda laga qabaa mooye, rajo hore oo sidaasu ma jirin oo horay uma anaan qabin rajadaas oo waa aad u niyad jabsanayn marka. Laakiin xilligii wixii ka dambeeyey, wixii February ka dambeeyey, waa rajada iyadu aaday u sarreysa.
Wax dhibaato ah oo hadda magaalada gudaheeda ka dhacay oo aad maqasheen ma jiraan markii Al-Shabaab ay qabsadeen kadib?
Maya, hadda weli ma dhicin, weli ma dhicin. Laakiin kooxda cadowga dhiig la-aan ma jiiftaane. Ilaahay waxaan ka rajaynaya inuu shacabka ka badbaadiyo. Kuwii la socday hadday rabaa dilayaan oo awal iyaga la joogay, Ilaahay ha ka badbaadiyo shacabka.